Waay, jazaahu llahu khayran sheekh. Wuxuu leeyahay saa'ilka saddexaad, sheekh, marka qolyaha xarakooyinka ama firaqa laga hadlo ee la yidhahdo waa bidco, waxay yidhahdaan tandiim iyo waxa weeye camalkii in la tandiimsado ayaa laga hadlayaa. Salafiyiinta waxaan isku haynaana wax kalaba ma aha ee tandiimkiibay iyaguna diidan yihiin, annaguna aan leenahay tandiimku waa bannaan yahay. Arrinkaas sheekh maxaa kaga jawaabaysaan? Baaraka allahu fiikum.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta runtii shubahu laxzaab maa tantahi. Qoladan axsaabta iyo firaqan mucaasiriintaee la yaqaano shubahaadkoodu wax dhammaanaya ma aha. Ceebna waxa ugu filan waxaanay la yimaadeen ee taxasubka ah ama tandiimka ay ku sheegayaan haramiga ah ee bidciga ah inuu yahay wax aanay salafu haadihi alumma la iman. Marka ugu horreeya salaf uma leh. Arrintan iyadaahina inaanay camalkii salafku ku dareersan ayaa hortu marka hore ceeb ugu filan. Waxa kale oo ceeb ugu filan waxani inuu soo jiidayo ay samaynayaan min altafaruq iyo waltanaasuc iyo walikhtilaaf marka bayna annaas ama bayna talabati alcilmi ama bayna almuslimiin, inuu yahay wax soo jiiday wakhtiyada qaarkood. Masalan Sheekh Saalax Alushaykh oo kale waxa uu tilmaamay fii bacdi fataawiih in waxa weeye magaca oo qura haddaan meel kaleba laga eegin magacan ay soo darrisiinayaan inuu yahay beledkay geeyaanba mid khilaaf iyo muran iyo shiqaaq ku keenaya. Taasi baa ceeb ugu filan buu yidhi. Bal waxaan ummadda muslimiinta ah kala tafaraaruqinaya haddaad xitaa khayr ka aaminsanayd markaad saa u soo dhex dhigtaba qayla ka yeedhayso maad ka daysid. Qodobka ay leeyihiin waxaannu isku haynaa tandiim iyo waxyaabaha noocaasiyana runtii calaa hada alxasri arrin saxa ma aha. Sidaanay u xasrinayaan sax ma aha. Wax badan baa laysku haya. Tandiimkuna siday u fudaydinayaan wax sahlan maaha. Waqtiyada qaarkood waxay yidhaahdaan jamaaco in la sameeyo ama tandiim in la sameeyo lama diidana, ee waxaa la diidan yahay waxa xun markuu koobsanayo. Tan noocaasiya waxaynu leenahay waa shubha shaytaaniya, waa waswasa ibliisiya wey, waa shubha shaytaaniya wey, arrin saxana ma aha. Shayga xumaanta ah hadduu fardi ka soo fulo iyo hadduu calaa dariiqi aljamaaca u soo fulo, munkar waa munkar. Cid ahlulcilmigoo kala gurtayna ma jirto. Hadduu cid ka soo fulayo gaara iyo hadduu ka soo fulayo calaa wajhi aljamaaca, marlayba munkar waa munkar. Khilaafkuna halkaa ma aha, taa cidiba iskuma hayso. Waxa weeye xumaantuna hadday fikri iyo caqiide tahay weligeedba way soo taagnayd iyadaan koox iyo tandiim iyo waxba loo samaynin, sideedaana loo naqdin jiray. Kani waa ashcari, kani waa muctasili, kani waa jahmi, kani waa khaariji. Iyadaan tandiim iyo waxba toona loo samaynin fikarka sideedaa loo diidi jiray. Oo fikri iyo caqiida wixii ku dhisan sideeday u ceebaysan yihiin. Oo hadduu keligii marayuu ashcari yahay iyo hadday laba yihiin iyo hadday shan yihiin, halkooday ku ceebaysan yihiin. Tandiim iyo wax kale toona cidi weydiin mayso. Fikir khaldani weligiina waa jiray, halkiisaanu ku ceebaysan yahay. Meesha laysku hayana maaha. Waa ka ziyaado fikirka khaldani markuu raaco, waa ka ziyaado. Laakiin waxaynu u tilmaamaynaa markaad tidhaahdaan waxaannu aasaasaynaa tandiim baannu la imanaynaa oo xisbi baannu aasaasaynaa calaa manhaji salafi lumma ku sugan, taannu idinkala niqaashaynaa taa wey. Tan kale cidiba isku qaban mayso, cid ka wada hadlaysaa ma jirto. Idinkuna malaa odhan maysaan ashaaciro iyo muctasile iyo balaayooyin. Hadday midh yihiin iyo hadday jamaaco yihiin farqibaa u dhaxeeya, oo markay midh yihiinna waa bannaan yihiin, marka la kulmiyana waa xaaraantinimoobayaan u malayn maayo. Ummadi hadday wax xaaraama ku kulanto dadaan laynana ha noqoto intaana cidi u qiil samaynaysa u malayn maayo, maxalu niqaashkuna noqonayo. Oo dee waa cid inkaaran cidda odhanaysa qodob xaaraana marka laysku waafaqo ayuunbaa tandiimku xaaraam yahay, ee marka kale waa bannaan yahay. Laakiin waxaynu leenahay tanaa leedihiin waa bannaan yahay, taanu idinkala niqaashaynaa taa wey, wax bannaanna ma aha. Kow, tandiimkanaa sheegaysaan ma aha ka aa idinku sheegaysaan. Tandiimka waa kelimad mujmala oo nooc bannaanna waa jiraa, noocaan bannaanayna waa jiraa, laakiin toodaan ku socdaa, ta kalena waan ishaari doonaa. Kan iyagu ay rabaan inay banneeyaan hortuu marka ugu horreeya waa khaslad aanu ku dareersan camalu salafu haadihi alumma. Waxaanay maantaba inagu madaxa inagaga garaacayaanay nafta inoogu keeneen waa waxaan salafu haadihi alumma camalkoodii ahayn. Laba, munadiriinta waxaan aasaasay ee sameeyey Laysuu min alculamaa'i rabbaaniyiin, ma aha culimmadii rabbaaniyiinta ama Xasanulbannaa baa sameeyey iyo Maxamed Ilyaas baa sameeyey iyo ahlulcilmigii ma aha. Dadka waxaanay maantaba wax inooga dhigayaan dadka dunida keenay ee qarnigii 14aad arlada keenay culimmadii rabbaaniyiinta maaha. Waana camal ay ka madhan yihiin a'immadii sunnada ee muctabariinta ah oo aanay hoggaaminayn, ay khaali ka yihiine ummad kale horboodayso. Markii hore kuwa waxaan keenayna culimo ma ahayn, bal waxay ku dhisnayd markay keenayeen caqiide ah inaanay rumaysnayn wax markaa duwalka islaamiga ah waxba inaanay ka rumaysnayn, oo baroortaba waxay ku dhiseen khilaafadii islaamku dhacday ee khilaafaha la doono. Halkay masalada ku bineeyeenba qoladii waxaan keentay halkaas. Dabeedna waxay dhigteen qolo 6 asal dhigatay iyo qolo 20 asal dhigatay iyo qolo tidhaahda dadka wixii naga baxsani waxa weeye markaa wax saxan maahe, annagaa naloo yimaadae annagu cidna uma tagno, iyo sida ikhwaanka. Markay waxaan samaynayeen, waxaan maanta rag salafiyo u nisbo sheeganaya ay doonayaan madaxa inay nagaga garaacaan, waxaa sameeyey dadaan duwalul islaamiya aqoonsanayn oo leh waxaannu u sacyinaynaa sidaannu annagu mid u ahaysiin lahay. Ahlulcilmigii muctabarka ahana waxay hoggaaminayaan ma aha, ee dad waxa weeye markaa aan culimo ahayn baa qaalibkoodu horboodayaan, iyo kuwo culimmada isku shabbahaya ayaa horboodaya. Waxaa kaloo runtii xusid mudan tandiimka waxa weeye muslimiintu taqaano ee la bannaynayaa waa mid had iyo jeer ufuqiisu cidhiidhi yahay oo aan ballaadhnayn, laakiin kani waa dawlatun taxta adawla, oo had iyo jeer markaad aragto tandiimka sharciga ah ee culimmadu banneeyaan waa mid aan nusuusta sharciga ka hor imanayn, wax khilaafana soo darrisiinayn, waxa weeye ufuqiisuna cidhiidhiyan yahay, waa kooban yahay. Lajnad masaajid ama jamaaca ku magacow, waxa weeyaan lajnad markaa maalan markaz, lajnad masalan cid ama ducaadoo meel khaasa markaa kaba yeedhayso hadday doonto wacdi iyo wax tandiiminaya oo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar iyo wax markaa habaynaya. Wakhtiyada qaarkood masalan Sheekh Saalax Aalushaykh xafidahullah wuxuu tilmaamay jamaacatu xufaad alqur'aan buu yidhi oo min asacuudiya ah. Wax allaaliya waxay keenaysaa magac mooyaane wax kale kama hooseeyaan buu yidhi. Misna lafdiga jamaacay sitaan, jamaacatu xufaad alqur'aan waa magacuun. Kuwa xufaadulqur'aanka ah ayay waxa weeyaan jamaaco u yihiin oo arrimahooda maamulayaan oo kala habaynayaan, wax cidoo ay kala kaxaynayaan iyo wax colaadoo ay keenayaan, iyaguunbay arrimahooda tandiiminayaan oo habaynayaan. Marka ahlulcilmigu waxay tilmaamaan tandiimka sharciga ahi wax furqa ah iyo waxuu cid kala kaxaynaya haba yaraatee ma jirto. Laakiin kani intaasoo weji buu ka ceebaysan yahay. Waxaa ceeb ugu filan intaa aynu sheegnay ka sokow inuu yahay tashabbuh biahli albaatil ay isku shabbaheen, oo qaarkood kuwa ay ahlulbaatil ka aaminsan yihiin markii horena iyagay ka soo xigteen oo tabliiq iyo ikhwaan ayaa u keenay waxan. Marka labaadna waxay isku shabbahayaan kuwo qaarkood ay diidan yihiin. Oo maxaa lagu kala garanayaa iyagiyo jamaacaadka kale? Miyadaa khasladan ay salafka u nisbaynayaan manhajkoodiiba ka mid ah. Marka runtii arrinta noocaasi ah keligeed haddii loo eego ceeb iyo foolxumo way ugu filanta. Marka waxan kaley ku jiraanba la yska daayo, intaasoo usuuloo kale ay burburinayaan, marka faraha laga qaado intanay dhoobdhoobayaan lafteedaan baraka ku sugnay. Waxaa kaloo xusid mudan maxay tahay diinta aanu aabbahaa ku jirin, jamaacada odaygu kama mid aha, islaantii hooyada ahayd kama mid aha, markay doonto xaaskaagu kama mid aha, haddii doonaan carruurtaada qaarkood kama mid aho, midba jamaacu ka tirsan yahay. Diinta noocaasiya maxay tahay? Diintu tii islaamka miyaanay ahayn? Amaa salafiyada cid kastoo xaq ku sugan xitaa jinka kulay ku tahay. Jinku inay salafiyiinu ku jirto sooma ogin, malaa ictisaamkuna innaguna waxay odhan doonaan jinka qayb baanu leenahay. Waxa weeyaan diinta xaqa ah jin iyo insi ma kale leh, ciddii xaq ku sugan baa leh, ciddii xaq ku sugan baa leh. Laakiin in yaroo gaaroo adigu aad gaar u soocatay oo halkay ka soo imtidaadaysana la garanayo inaad tidhaahid waxbaan u baadhbaadhaya oo marba culimmadu tanay u jeedaan iyo tani war uma jeedaane tanaad sheegaysaabaa loo jeedaa, ta laga wada hadlayaaba waa tan. Baatil iska mutuxan haddii qof keligii sameeyo iyo haddii jamaaca samayso farqi ma leh. Waxaa laga wada hadlayaa waa kulanka noocana, haykalka noocana ee sida dowladda u samaysan ee ummaddii in gaarahi ku jirto oo la leeyahay masalan ama Soomaali oo kale lagu gaar yeelayo qayb ka mid ah oo shanta qaaradoodba jooga. War hadday xaq tahay xaqa cidna laguma gaar yeelo. Annagu waxaanu awood u leenahay waddankaanu tagnaba, ka Maraykankaee cadee halkaa maraya Ee muslimka ah ee salafiga ah, ka hindigee halkaa maraya ee muslimka ah ee salafiga ah, ka waxa weeye afrikaanka kale ah, inaanu nahno hada salafiyun. Adigu miyaad awoodaysaa mid maraykanoo cado halkaa iska maraya hada ictisaamiyun? Hada maa yamshi, wax soconaya ma. Marka runtii arrin saxa ma aha. Wakhtigaana dee iska cidhiidhiyoon oo adilada qaabkaynu u keeni lahayn iyo qaabkaynu masalada u taxriirin lahayn kelmad inooma saamaxayso. Laakiin intaasi baan jeclay inaan kusoo ururiyo, waana hadal markaa aan meel gele ahayn hadalka.